Yaa Allah idin sharfo. Haye.
Deetana waxaa dhacday qaxoontigii markaan tegey dhibaatadii igu soo dhacday, interview kaleba umaan baahnayn de, inaan wax doonto iyo in wax layga dhisay umamaan baahnayn. Wixii igu soo dhacay oo dhan baan sheegtay, in tacadigaas igu soo dhacay, inanteer inaan tacadigaa ku dhalay, inaan meel cidlaa ku dhalay, in jirkaygu isku wada go'ay, in ummad Ilaahay caawisay, in lay jajabiyey, in jirkayga nabaradan ku yaala. Wiil Ingiriisiga si fiican u yaqaana ii turjumay, waxa laygu yiri naag baa lagugu daray caddaana jirkaaga la eegay. Waxaan ku uri jirkayga ninma eegayo, haddaad cid igu darasaan gabadh turjumaanaha igu dar. Gabadh baa laygu daray, naagtii jirkayga eegaysa ee caddaanka ahayd Royal way ilmaysay. Waxa nabar jirkayga ku yaala, calooshayda, dhabarkayga, gacmahayga, lugahayga, meel ii fiyow iyo meel bed qabtaa ma jirto. Madaxa odhan meelna iima fiyooba.
Haye.
Intaa ilkahaasuun baan ilaashan jiray oon is odhan jiray ilkahaasi kaa jajabay.
Haye.
Deetana waxaa laygu yiri waayahay, waa laygu wixii waa layga diiwaangeliyey. Waxaa niyadeyda markaa ku jirta wixii aan soo bartay inaan ka shaqaysto qaxoontiga oo macmacaankii meel yar aan macmacaanka ku iibiyo qaxoontiga aan ka furto.
Haye.
Meeshii yarada macmacaankaan qaxoontigii ka furtay. Cabdiqaadir waa layga iibsadaa. Macmacaankaasaan sameeyaa, xalwad ha odhan, buskuda ha odhan, sabaayad ha odhan, saambuus ha odhan. Islaantii yareed cilmigay isoo bartay baan meherad yar ku furtay.
Haye, horna Faaduma mucjisooye. Sheekada hadda aan macmacaan la haysan dul taaganay baan gaajooday Faaduma. Kuu soco.
Deetana lacagtii intay ii dhashay oo ii dhashay oo layga iibsaday oo meelaan kala geey garan waayo. Islaantii yareed aan u imi baa sariir yar u iibiyey. Reerkaasaan siiyaa, adeega anaa u iibiye, raashinka anaa u iibiye, waayo lacagtii meelaan kala geeyaan garan waaye. Cidaan lacag u diray iyo cidaan kale ma jirto, ma garanayo meelaan geeyo.
Haye.
Waxaan sameeyaa lacagtii reerkaasaan biiliyaa. Reerka islaantaasi afar wiil bay dhashay. Afarta wiil wiil ka mid ah ayaa
Oo ma Faaduma Axmed baan u diray miyaa adaan kugu wadeeyey? Iga khasaar libaaxaasi. Libaaxaasi iga khasaar.
oo u qalma.
Libaaxaasi iga khasaar Faaduma adaan kugu diray. Caadi waay laakiin. Kuu soco.
Haa, oo u qalma. Waxaa dhacday wuxuu sameeyey afar wiil bay islaantu dhashay, waa aniga idiin sheegay, gabdha may dhalin.
Hee.
Wiilka weyn baa markaa i caawiya, alaabta ila gura, alaabta ila soo ila sii rara. Meesha yar waa meel yar aan furtay aan cuntada ku karinaya, laakiin guriga iyo meeshu iskuma dhowaa. Alaabta ila soo qaada, waxaan wax ku sameynayo ila celiya. Meeshii haddaan in muddo a joogay wiilkii baa jeclaaday. Cabdilqaadir hadday adkaanaysaa.
Haye, libaaxii baa i dhaafay Faaduma libaaxan walaasha.
Kasoo noqo, kasoo noqo, libaxa kasoo noqo, aniga Axmed isku mid baana lagugu dhufay.
Haye.
Then waxaa dhacday inankii baa i jeclaaday. Inankii markuu i jeclaaday ayaa waxa dhacday inankii markuu i jeclaaday inankii aanu jacaylkii ii sheegan baa waxaan isiri lacagtii waa tan badbadatay oo lacagtaadii farabadatay, aad wacdid aabbahaa talo ma wacda hooyada inuu kuu sheego.
Haye.
Bal hooyadaa raadi. Hooyaday ma heli doonaa gaas? Bal samuurada kusoo qora. Waxaan isiri hooyadaa raadi. Odaygii adeerka
Ka daa guys, soo qorina waxaas soo qorinaya sheekada la soco guys, ka daaya. Haye.
Waxaan la hadlay odaygii adeerkay, waxaan ku uri waxaan u baahanay adeer, waan tegey halkaasaan joogaa. Wuxuu igu yidhi adeer xor baa tahay, qof weyn baa tahay, qof ismaamuli karaysaa tahay, qofta baadiye intay kasoo lugaysay Kismaayo ku timi baa tahay, laakiin waxay ahayd inaad ii sheegto. Adeer waan dhalinyaroobay baan ku uri inaan kuu sheego ama idiin sheego waa iga hoos baxday. Waxaan ku uri waxaan rabaa lambarkii aabahay. Lambarkii aabahay buu ii soo sheegay.
Haye.
Aabahay baan la hadlay, aaba salaamu calaykum, waa tuma? Aaba waa heblaayo. Naa balaayo heblaayeyse balaayaa ku dhashay, maxaad ahayd, maxaad rabti?
Haye.
Aaba anigu waxba kaama rabo, maanta halkaasaan jooga, waan shaqaystaa, waxba uma baahni, keliya waxaan rabaa inaad maanta hooyada ii sheegto.
Haye.
Wax ku dhalay aniguna kuma dhalin, wax ku dhalayna ma aqaani, hooyadaana ma aqaani, balaayaa ku dhashay, inkaar baad qabtaa, mar dambe hay soo waci. Odaygu wii caaya, wuxuu leeyahay bahal ee binti suuqa ah ee binti suuqdu dhashay ee ibnu xaaraamiyadda ah ee bal aabaha haa, bal adigu sawiro aabbahaa Oo inan adigoo ah kule binti suuq yahay, binti suuqdu dhashay, ma dhegaysan kartaa?
Ma aabbaha?
Damage intee la eg baa gaadhaysa maskaxdaada?
Waa Wallaahi waa naxdiin bilaahi iyo tallaahi.
Aabbahaa markuu ku leeyahay binti suuq baa tahay, damage intee la eg baa ku soo gaadhay?
Bal maxay galabsatay? Idinkan idin weydiiyey.
Waa laga yaabaa hooyadu marmar iyadoo xanaaqsan way iska odhan kartaa, hooyadu waa macquul, laakiin aabbaha oo kule binti suuq yahay, binti suuqdu dhashay, awalba binti suuq baad ahayd, binti suuqna way ku dhashay. Taleefanka markuu odaygii joojin waayey carabka ku adkeeyey, waxaan sitaa aabbaha hadal xun odhan lahayd, bini'aadan baa tahay, aad xanaaqi lahayd, ka bax. Taleefankii baan ku jaray. Waxaan wacay islaantii uu qabay ee bahdili jirtay ee dili jirtay, miyiga joogtay, oo markaan miyiga joogin baan wacay, Gaalkacyo joogtay. Waxaan ku idhi, eedo, maanta waxba idinkama baahni, halkaasaan joogaa, waan fiicanahay, balaayo ma qabo. Keliya tan waxaan idinka codsanaya, idinka rabaa inaad hooyada ii sheegtaan. Naa hooyadaana ma aqaani bay tiri, meelay jirtana ma aqaani, wax ku dhalayna ma aqaani, taleefankayga amaanaysi qomayo yahay.
Yaa.
Qomayo iyo asbaxadda ahi, taleefankayga amaanaysi.
Hee.
Hablihii walaalada kuwii mataanaha gooni baan u wacay, inamadii gooni baan u wacay, kii weynaay hodheelka haystay waan wacay. Wax ii sheega qofkan wacaaba uu i caayaya.
Kiima dhintay horta?
May, ma dhiman, ma dhimane, qandhaa ku soo booday, Ilaahay baa iga suuxinaya intaan ka soo baxayay.
Waa ka xunnahay, sorry inuu dhintay hayd. Ku soco.
Deetana cid kastaaba markay i cayday laygu yiri hooyadaana ma naqaanaa, iskaga tegi.
Mm.
Meeshaydii anigoo ka shaqaysta, nin ma aqaanin, nin lama sheekaysto, ninba haddaan maqlo bilaayadii baa igu soo dhacaysa, Cabdilqaadir. Buu inankii maalinta dambe wuxuu igu yiri, walaalo heblaayoy, ee islaantan afartii wiil dhashay kii ugu weynaa, walaal waan ku jeclahay.
Hee.
Markaasaan ku yaa jacayl ah, war maxaad ii caayaysaa? Markaasuu yiri, walaal kumaan caayina, walaal waan ku jeclahay baan ku idhi. Markaasaan ku idhi, mar dambe haddaad i caydo waxaagu waa cay eh, qorikumseedkan bahalka kula waxayaan kula dhacaya, isjir.
Faaduma, markaa maxaa dhacay? Miyaa maa fiican cun miyaa?
Ma jiro, ma jiro, maa fiish cuncun, Cabdilqaadirow, dhibaatadii weli maskaxdayda ku jirta.
Waa run. Haye. Laakiin haddaad mar barato waa baaska.
Deetna
Qasaarad baad raadaysaa. Ku soco intaad baran weeye.
Deetana inankii uu iska tegayo. Maalintii dambe haddana igu yidhi, walaal waxaan ku weydiiyey, waan ku jeclahay. Markaasaan ku uri, eeyahow isug, hooyadiisaan u tegay.
Mm.
Ayaa heblaayo, i dhegeyso, inankaagan iga cesho, ma iga ceshanaysaa mise waan iska celiya? Haddaba waa saasoo cad.
Mm.
Markaasay igu tiri, maxaa dhacay habar yar?
Mm.
Markaasay maxaa muxuu kugu sameeyey bisinka habar yar, muxuu kugu sameeyey?
Mm.
Markaasay tiri, markaasaan ku dhahay, habar wuxuu igu sameeyey waan ku jeclay buu yiri.
Mm.
Markaas hadduu ku yiri waan ku jeclay, gabadh baa tahay, isna waa nin, waxaas ma waxaasaa dhib leh, weligeed baa nin gabadh jeclaan jiray.
Hee.
Oo iga ceshan maysa, adna waad la qabtaa. Walle waan dili iyo bileyo tale hadduu edebdarrada igala dhammaan waayo.
Yaa Faaduma, maanay qaldanayn markaa?
Walle iyo walle iyo bileyo tale.
Guys, miyaanay qaldanayn ebyan hooyadeed? Eeg, waa nin baa soo doonay mawtin. Miyaanay qaldanayn? Way qaldantay, waa oohinta, way saxantay, waa qosolka. Haynagu adkaynina, no, ku soco.
Walle iyo bile waan dili hadduu iga dayn waayo edebdarrada.
Hmm.
Maalintii dambe ku waraa dhegeyso, meheradayda igama iman kartid, agtaydana ma soo fadhiisan kartid intaad qurunkaa edebdarrada ay leedahay.
Hmm.
Alaabtii buu ii qaaday, waa galab, alaabta waa culustay, waa caagag, waa qorigii wax lagu lawaxayay, waa kii lagu lawaxayay, waa kuwii wax lagu shiilayay, waa saliidihii, waa daqiiqdii, waa khudaartii, waa alaabtu waa alaab aad u badan.
Hee.
Alaabtii markuu ila qaaday, isagaa ila qaadi jiray alaabta, subaxiina ila soo qaadi jiray. Waan jidka marana uu leeyahay, "Naamaad ila hadashid, waan ku jeclahay." Aan leeyahay, waryaa waxaan kuu sheegaa, wallahi inaan qorisbeed kula dhicin ku dakhdakhri buu yidhi. Waa kibirkaa kaa badinay oo annagaa ku daba soconna oo annagaa intaa kule waan ku jecelnahay. Wax reer miyada waxba garanayn baa tahay, jacaylkana waxba ka aqoon, alaabtaadiina annagaa halkaa kuu dhignay, na dhaaf.
Alaabta dhulku ku dhiga.
Alaabtii buu dhulka ii dhigay, alaabtii yaa ii qaadaya, meeshii gaari kama shaqeeyo, taksi kama shaqeeyo.
Ruux muxuu ahaa? Waxaa ka waran marka ma ujeed markan hadda ragga leeyahay hablaha ujeedaha u caawin oo tabtaas. Haddaad qofka caawinayso si bini'aadantinima loo caawiyaa. Ku soco.
Hataa aniga iyaga biila oo isaga lacagtiisa shoppingka siiya oo hooyadii sariir u iibiyey oo raashinka gurigooda ay ku cunaan anigaa iibiya.
Yaa.
Haa, anaa reerka biila leano, lacagteedu way badatay, cidaan siiye garan maayo. Ilmo yaroo dayacan haddaan arko, Cabdiqaadir, oo dhibaatadii baan soo xasuustaa, waan siiya. Hooyo dayacan haddaan arko waan siiya. Reerkan anigaa biila, reerku reeraan waxba haysan baydo, anaa raashinka u iibiya, Waxay guriga ku cunaan anaa u iibiya. Islaanta sariir baan u iibiyey, dhulkii baan ka qaaday. Isaga waan siiyaa marmar baa intaan lacag siiyo buu Nairobi tagaayo u tagaa dalxiis.
Haya.
Alaabtii dhulka intuu ii daadiyey buu yidhi bax, war kaalay, war walaal hebelo, war iga ha iga tegin, walaal ila qaad, walaal soo noqo, walaal raalli ahow. Hal shuruud baan alaabta kuugu qaadayaa buu yidhi, inaad ii ogolaato xidhiidhkayga ogolaato.
Adkaatay. Hablo ma ogolaan laydin waaye? Hablow ma ogolaan laydin? Ku soco.
Waan ogolahay baan idhi.
Hmm. Ya.
Waan ogolahay, waan ogolahay. Dee alaabta cidluu iiga tegaya, alaabta ii daad ii quraya.
Haya.
Waan ogolahay baan ku idhi, walaal kaale alaabta ii qaad. Alaabtii buu ii soo qaaday. Sheeko khasaba iyo shukaansi khasaba ayaan la bilaabay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cabdiqaadir maalintii dambe wuxuu yidhi dhegeyso hooyo, anugu gabadhan waan jeclaaday, inaan guursadana waan rabaa. Markaase waxay tiri war ma gabadhii dhibaatadii la ogaa ka sheekeynaysay ee tiri dad melihi ee la soo kufsaday ee ilmaha shiibaada ah haysata, adigoo inan yara oo aan weli guursan ayaad gabadha noocaasa doonaysaa inaad guursato aniga ii keento? Hadda islaanta anaa biila islaanta saar.
War islaanta xumaa ma islaanta dhanaad biisha ku caayaysaa?
Haa. Markaasuu intuu ii yimaado wuxuu leeyahay walaal hooyaday saasay leedahay, maxaa samaysaan?
Haye.
Ku dhahday hooyadaa waa runteed, inan saasa waan haystaa, dhibaato waa lay soo geystay, ehel melihi, dad melihi, hooyadaa waa runteeda amaan isi. Markaasuu iga tagaa, hadhow buu ii yimaadaa, markaasuu dhahaa walaa kuma daynayo, anigu waan ku rabaa, waan ku jeclaaday, jacaylku indhama laha, inaan ku guursadana waan rabaa, waa khasab.
Alla kaa iska daa arma laakiin u fiicnaadaa annagaa og. Haye.
Hooyadii intii unbay ku soo tidhaahdaa, inta hooyadii ku soo tidhaahda igama qariyo, wuu ii yeedhaa, wuu ii sheegaa, waa runteed baan ku dhahaa hooyada.
Biilki ma siisaa weli?
Haa, waan siiyaa.
Ha ka go. Haye.
Deetana Cabdiqaadiro waxaa dhacday anigu inuu ninkan iga hadhan waan rabaa. Islaantani caayaysa dee qofka markaad rabto ayaa laga xumaadaa leedahay qof muxuu qofkaaga kuugu diidaya, laakiin anigu inuu iga hadho waan doonayaaba.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa i dhegeyso, lambarka aabbahaa isi. Lambarkii aabbahay baan siiyey. Islaanta hooyadiina wuxuu ku yidhi gabadhan waan guursanayaa, waxay tahayba anaa ku raba, waa gabadh diin leh, waa gabadh asturan, waa gabadh Haa, waa gabadh diin leh, waa gabadh asturan, waa gabadha intaa ay nala joogtay weli miyaad aragtay iyadoo dhacdhacaysa ama iyadoo khalad samaynaysa?
Nambarkii aabbaha ma siisaa?
Gabadhan anaa doonaya, waan rabaa, waan guursanayaa. Saa u ogow.
Okay, hablo laba isku kay raaciya markaa. Saa doonta u qaado. Thank you. Libaaxii aan Faadmo ka khaldootaa la soo celiyey.
Thank you, qaali.
Aadaa u mahadsan tahay. Waayo inantaa caawa dhan idiin sheekaynaysaa. Hablahaas unbaa meesha u qurxiya. Balqiis iyo Marin Ruun iyo Saada iyo Hani Forever iyo hablaha faraha badan leh ma kala saari karo, waan idin laabi haddii kale. Waa inta caawa dhan ba idiin sheekaynaysay moogtahay. Waa mahadcelin baa la dhahaa, mahadcelin. Thank you abayo. Aad u mahadsan tahay. Rabbi ha ku sharfo. Sharaf iyo karaamaa mudan tahay. Ugaasa caawa 3 saac 2 saac baa idiin sheekaysa. Faadima hadda 3 saaca wadaa. Waxaa laga yaabaa inaad caawa dhan ku dul shaqaynaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhagaha iska xidhan tihiin. Waxaa laga yaabaa inaad kombyuutarkaaga iska fadhido. U mahad celiya hablaha idiin sheekaynaya. U duceeya waqtiga aad la qaadanaysaan. Ku soco Faadimo Cadey.
Wuxuu yidhi waa mahadsan tahay walaalo. Wuxuu yidhi waan gabadhan waan rabaa, waana guursanayaa, hooyo saa ula soco. Lambarkii aabbaha isii. Lambarkii aabbaan ku taabtay. Lambarkii aabba markaa waan ogahay inaanu khayr ka helin. Muxuu yidhi bay idinla tahay aabbahay? Wuxuu yidhi asalaamu calaykum, calaykum asalaam. Odayaal buu diray markaa, isagu lamuu hadlin. Odayaashu waxay ku yidhahdeen niyo waxaan nahay odayaal noocaasa reer qansaxaasa, thank you no, odayaal noocaasa reer qansaxaasa, waxaanu kaa doonaynaa gabadhaada heblaayo. Gabadh heblaayo la dhaho maba dhalin buu yidhi, mana aqaani. Aabbahay wuxuu yidhi gabadh heblaayo la dhaho mabaan dhalin, mana aqaani, maxaan idin siiyaa, maba dhalin be.
Yaa.
Gabadh heblaayo la dhaho maan dhalin, mana aqaani, maxaan idin siiyaa?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Oo gabadha maan dhalin? May, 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 maan dhalin anigu gabdhahayga halkanay joogaan, way ila joogaan gabdhahan kuwaan dhalay. Laakiin anu naagtaad ka sheekaynaysaan manaan dhalin, mana aqaani, taleefonkaygana ha soo wicina.
Haya.
Walaalkay baa la wacay, walaalkayna wuxuu yidhi ma naqaano anagu qofka ka sheekeynaysa.
Haye.
Adeerkay baa la wacay, wuxuu yidhi gabadh aabaheed iyo walaaladeed nool yihiin anigu ma bixin karo, walaayadeedana ma qaadi karo.
Haye.
Aabaheed iyo walaaladeed baa nool. Aabaheed iyo walaaladeed hadday idiin diiday, hadday idin siinayaanba waa kuwaad la hadasheen, laakiin anigu gabadha aabaheed iyo walaaladeed adeerkeed baan ahay, boos iigama banaana. Laanno agoonna maaha, walaaladeedna way joogaan, aabaheedna wuu joogaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu yidhi iyo odayaashu way isku soo noqdeen, wuxuu yidhi haddii aabahaa ii kaa diiday, aanu ciladna ii sheegin uu iigu kaa diiday, dee diintu way kaa siinaysaa, masaajidkan isla tegeynaa.
Haye.
Sheekhii masaajidka tujinayay baa wilaayadeydii qaaday oo ii meheriyey.
Oo sadiga aan rabin maxaa dhacay?
Sawtan alaabtii ii soo qaadaya.
Alaab dartii waad u guursatay. Haye.
Alaab darteed baan u guursaday. Cabdiqaadirow, sheekhii masaajidka wilaayadeydii qaaday. Sheekhii masaajidka i meheriyey tiyo aabahay nool yahu xay yahay, walaaladay ay joogaan, idafireen ayaa sheekhii masaajidka iyo diintii i meherisay.
Haye.
Islaantii waxay gambacas xidhato sodohday, waxay xanaaqdo, waxay tirahdaa matiibuu guursaday, matiibuu guursaday. Wiilka wiil wanaagsan buu horta noqday. Cabdilqaadir oo noloshu ma sidanay u eekayd? Haddaan mooday noloshu inay sidan u eekayd, mar horaan odhan lahaa haye walaalo, thank you, waad mahadsan tahay, ma guur baad rabtaa, ma nolol baan aqaan.
Again and again and again.
Another one way dhaaftay.
Haye.
Lowtarigii baan xareynay, laba hablood oo mataanaa baan dhalay. Islaanta hooyadii cagahan u maydhaa, kareem u mariyaa, xinaha u mariyaa, sidii baan u biilaa. Islaanta qofka bini'aadamka kalgacaylka waad ka keensan kartaa. Islaantii markaan laba gabdhoodna dhalay, wiilal unbay dhashay, jacaylkii adduunka ay qaaday, loof bay igu noqotay.
Haye, laakiin Faadima wadna khiyaamiso adkaan saan lahaa. Ah.
Reerkii waxay igu wada noqdeen loof.
Haye.
Reerkii loof ay igu noqdaane, ilmo saddexaadna waan dhalay, saddex hablood anoo haysta baa waxaa ii soo baxay brosais Canada. Reer Canada ay soo dhaweeye, caawa Canada, America waan nacay.
Adkaatay. Intee ka degtay Toronto? Alberta.
Ee
Ontario. Ah.
Haade Toronto.
Haye.
Canada markaan imi oo ninkaygii iyo caruurtaydii, saddex gabdhood oon dhalay hadeer iyo gabadhaydii oo weynaatay oo waxbarashadii dhigata ayaanu nimi.
Haye.
Toronto haa. Waxbarashadii dhigata ayaan nimiday. Deetana inanta sii dhigatay. Wiilkii wiil wanaagsan oo boqora buu ii noqday xaajigaygii. Ilmo kalaan dhalay. Cabdiqaadir oo magaalada markaan imaado, interviewgiina sidii uun dhakhtaraa la i geeyey. Feedhahayga qayb dhan baa jajaban. Qayb dhan ayaa jajaban. Ilaa caafimaad mabaan helin intaan Afrika joogay.
Haye.
Soomaalida qofkaan arkaba waan uga sheekeeyaa dhibaatadii soo martay. Dhibaato saasaa igu soo dhacday, dhibaato saasaa i soo martay, dhibaato saasaa i soo dhacday. Aabbahay baan raadiyey. Waxaan ku idhi aabba, maanta Canadaan joogaa, waxba kaagama baahni. Waxaad rabtana waan kuu soo dirayaa. Waxaan doonayaa hooyada inaad ii sheegto.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalin kasta $1,000 baa laygaga cunaa, hooyada ma rabtaa lacag soo dir.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaan lacag diray hooyadayna aan lii sheegeen oon xiiqay oon iska sabray. Isbitaalka aan tago waxaa joogta gabadh Soomaaliyeed oo ii eeg oo shilin saa la iga soo jaray ah.
Yaa.
Isbitaalka waxaa joogta gabadh Soomaaliyeed oo ii eeg oo shilin saa la iga soo jaray ah ayaa isbitaalka joogta.
Adkaatay. Haye.
Intan waxay ku tiraahdaa walaal waad ii eeg tahay, markaasaan ku idhaahdaa haa, Soomaalibada way isku eeg tahay, dadku way isku eegi toddoba qof oo meelba dhoobadooda laga wada qaadaa. Gabadhan markaa waan shaqeeyaa, liisankii baan qaatay, waan shaqeeyaa. Gabadha yareed iskuul waxay ii dhigataa, markaa waxbarashadii waxay ii gashay jaamacad. Caruurtii yareed baan haystaa, hooyo markaa shaqeyso, carruur yaryar haysato, hadalkii badnaa jaanis baan waayay. Gabadha lambarkii waan ka qortay, laakiin gabadha maanaan sheekaysan. Gabadha saasaa naloo soo kala jeexay.
Haye.
Islaantii aayaday ahayd ee maalintan ka soo tegayay aan idhi ilaahay waxaan kaaga baryay inaad googo'do adoo nool ood urto. Cabdilqaadirow, sidii baa ku dhacday. Way xanuunsatay, waa la soo qaaday, Malaysia la keenay.
Haye.
Islaantii way googo'day jirhkeedu, weliba intaa hoose dumarka u khaaska ah bay kaga dhacday xanuun.
Mm.
Way urtay, way urtay islaantii.
Haye.
Islaantii way ila soo hadashay, waxay igu tiri ducaa-ul madluumka waa la aqbalaa. Weligiin waxaad iska ilaalisaa inaad qof dulmisaan.
Haye.
Qofka aad dulmisaan hadduu idin habaaro lama soo celiyo ducaa-ul madluum.
Mm.
Waan dulmanaa maalintaan saa ku lahaa, way u dulmiyeen, way ii awood sheegteen, hal qof oo garab taagnaa maan haysan.
Haye.
Waxaan ku idhi, way ila soo hadashay, waxay igu tiri ii waran heblaay. Markaasaan ku idhi waan fiicanahay. Waxay igu tiri horta nafsigaagii adduunka waan ku arkay.
Haye.
Eraygii anigu ilaawi ereygaa maalintaan ku idhaa iigu dambeysay.
Mm.
Soomaalidu waxay tiraahdaa yiraahdaa uu ilaawaa, laakiin lagu yidhaahdaa ma ilaawo. Qofka hadalka lagu yiraahdaa isagu ma ilaawo, laakiin qofka yiraahdaa si fudud bay uga soo baxdaa, deedna wuu ilaabaa.
Mm.
Waxay tiri ma garan maalintaad soo tegaysay ee iigu kaa dambeysay kelmadaad igu tiri. Markaasaan ku idhi maxay ahayd? Markaasay tiri waxay ahayd kelmadii ahayd inaan adduunka ku googo'o oon ku urur.
Mm.
Maanta dhibaatadii waan hayaa, xanuunkiina wuu i hayaa, waan googo'ay. Tobankaygii carruur ahaa cidlaan ka jooga. Carruurtii kale bahda kale ahayd qof ka mida ay soo kaxeeyey.
Haye.
Cidladii aad fadhiyi jirtay keligaa baan maanta fadhiyaa. Cidladii aad keligaa ka ooyi jirtay baan maanta ka ooyayaa. Waxa ii dheer inaan googo'ay. Ee waxaan kaa dalbanayaa inaad i cafiso.
Thank you.
Hooyadaana waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye. Bal ka warama cafisku Ilaah baan idinku dhaariyin intuu yahay. Inta nafsigu yahay nafsigu Ilaah baan idinku dhaariyey. Bal sheekada hadda imse qisa ku dhex jirta laga faa'iidaya ku soco.
Waan rabin markay ila hadlaysay waan ooyayey kelmaddaa markaan soo xasuustay inaan saamaxana maan doonayn. Laakiin markay igu tiri hooyadaana waxaan rabaa inaan kuu sheego. Ba waan ku cafiyey. Ma hooyaday baad rabtaa inaad ii sheegto? Hooyaday ii sheeg. Farxaddii aan islahaa hooyadaa ha kuu sheegto. Waxaan ku waan ku saamaxay, ii sheeg hooyaday.
Mm.
Waxay igu tiri hooyadaa waa reer Qansax. Dee reer Qansax waan aqaanay, awal baa la odhan jiray tii binti suuq ahayd reer Qansax naagta ee dhashay baa la odhan jiray. Hooyadaa waa reer Qansax.
Mm.
Reerkaasay ka tahay. Habaryaraha qaar baa kula joogay iyo abtiyaasha Kanada aad joogto qaar baa kula jooga.
Yaa!
Abtiyaasha iyo habaryaraha qaar baa Kanada kula jooga.
Adkaatay waa tii kula joogtay.
Lambarkaa qoro. Lambarkaa markaad qorato waa habaryartaa hooyada inadeerteed ruma. Halkaasaad ka helaysaa. Aniguna waan jilicsanahay, isaamax. Anigu farxad baan da'ayaa, hooyaday baan helayaa.
Haye.
Farxad ayaan da'ayaa, waxaan is leeyahay hooyadaa baad helaysaa.
Haye arma laakiin armay hooyada dhimataa taas ma u naxdin weyne.
Waan ka soo tegey. Uur baan leeyahay. Waxaan haystaa lix carruura. Marka inantii weyneed laga tago.
Mm.
Taleefankii baan qaatay, taleefankii baan qortay. Taleefankii haddaan taleefankayga ku qoray. Maxaa ii soo booday gabadhii dhakhtarka aan ku arki jiray magaceedii la ii seef garaysan yihiin.
Haye.
Gabadhii baan wacay, way iga qabatay. Salaamu calaykum, calaykum assalaam. Ma taqaanaa gabadha la yidhaahdo heblaaye hebel hebel? Haa, waan aqaanaa.
Mm.
Gabadheedii baan ahay. Iminkaa lambarkaa la isoo siiyey. Intaas waan idin raadinayay. Way ii timi. Waan isku baktinay habaryartay. Abtiyaashay baa ii yimi. Waxay ii sheegeen hooyaday inay intaasoo sano ooyeysay oo odhan jirtay gabadhaydii baan rabaa. Intaasoo sano inay ooyeysay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Waxay ii sheegeen hooyaday in sidii aabbahay looga iibsaday oday kale oo iyada ka weyn oon xoolo badan haysan laga iibsaday.
Haye.
Waxaa laga sheegay inay odaygaasi suu u dilayey ay u gaajoonaysay. Markay ka soo cararto ay guriga timaado awowgay uu odhan jiray hayga siinina naagta cunto iyo biyo toona. Nin baan xoolo ka qaatay, ninkii ha u tagto. Maalin kasta miyay igu soo noqonaysa?
Hooyo yaa Rabbi. Haye.
Iyadoo xaamilo ah oo ilmo yar sidata ayaa la celin jiray.
Mm.
Aakhirkii wax layga soo sheekeeyey rafaadkii hooyaday, waxaa laygu yiri way dhimatay. Hooyaday gaajay u dhimatay, Cabdulqaadirow.
Innaa lillaah.
Hooyaday say u ooyeysay ay lahayd inantaydii bay ku godgashay.
Innaa
Hooyaday siduu u dilayay ninkii laga iibsaday ayay ku godgashay.
innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Hooyaday khaladkaas oo dhan may lahayn, xoog baa laygaga soo qaaday. Markii horena xoog baa loogu daray. Markii dambena geed intii lagu xirxiraa xoog laygaga soo qaaday.
Say u ooyeysay baa nin lagu daray. Say u ooyeysay oo u gaajoonaysay oo u silcaysay iyadoo miskiina oo dhegala oo laxaadkeedu dhammaystirnayn ayay godka ku gashay.
Haya.
Waxaa la igu yiri sideed caruura bay ka tagtay. Sideed caruura ayay ka tagtay. Caruurtii halkaasay ku dayacan yihiin, qaar baa tuuladaa jooga, qaar kalaa tuuladaa jooga, gabadh baa halkaa lagu qabaa, gabadh baan waxba haysan. Cabdiqaadir oo tigidh emergency baan goostay.
Haya.
Walaaladay baan u tegey, walaaladay baan soo arkay, walaaladay baan soo ururiyey, miyadii tuulooyinkii baan ka soo ururiyey, hal guryo weyn baan isugu keenay. Biil baan u bilaabay, inan baa ugu jilicsanoo dhegala oo xanuunsanaysa maskaxiyana. Sidii loo dilay hooyaday u fikiraysay, dabcan depressionkii faraha badnaa ee saarnaa ayay waxay dhashay inantaasoo dhegala xanuunsanaysana maskaxiya.
Haya.
Caruurtii baan isku soo ururiyey, walaalahay waan soo arkay, walaalahay laabtaan soo gashaday. Maanta uunbaa waxaan dareemay inaan timi qof meel ku abtirsata, qof walaala leh, qof garab haysata.
Haya.
Waan ka soo tegey, waan soo noqday. Abtiyaashay, habaryarahay way igu soo wada baktiyeen. Odaygii awowgay ee hooyaday saa u galay isna wuu dhintay, ma noola. Laba wiil baan soo kaxeeyey oo aan Canada keenay walaaladay. Labadii wiil ayaa igu yiri: "Walaalo, mar haddaadna keentay ood mahadsantahay, annagaa biilkii carruurta kaala wareegayna." Iyagaa biilkii walaaladood la wareegay. Inantaydii yarayd kii waagii tacadiga ii geystay uu ila soo hadlay. Mar allaale markuu ila soo hadlay ee aan codkiisa maqlay, waxaan dareemay wixii maalintii aan tacadiga ku jiray ee aan yaraa aanan awoodda lahayn, itaalka lahayn, aan dareemay dhibaatadii baan dareemay. Markaasaan ku uri: "Maxaad ii soo wacday?" Markaasuu yidhi: "Ma waxaad doonaysaa gabadhaada inaad la hadasho?" Markaasuu yidhi: "Maya, ma doonayo inaan la hadle, waxaan kuu soo wacay inaan de wax ku weydiisto."
Inkaari kugu dhacday, xitaa ma ogeyn wax sameeyey. Bal ka warama, ma oga xitaa in wax sameeyey. Ilahay baan idinku dhaaray, sheekadaas ilaa imsa cimro qaadashay leedahay? Intiina dhegeysato waxaan ka codsanayaa inaad ku cimro qaadataan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaan ku yidhi: "Haddaanan doonayn gabadhaydii inaad la hadasho ood isku sheegto ood u sheegto weliba inaad dhibaatadaa geysatay, ha isoo wacin, taleefankaan ku dhigay." Inantayda yar waan u sheegay inaan dhibaatadaa ku dhalatay, inaan tacadigaa ku jiray, inaanan anigu waxba garanayn, inaan inan yar ahaa, inay faamilkayga dhibaatadaa ii geysteen, inaan intaasoo dhibaato la soo maray. Waxaan tusay sawirkiisii, waxaan ku idhi: "Waa odayga ku dhalay." Odaygan xunee reer miyigaa bay tiri. Dhalashana kama rabo, aqoonsina kama rabo, awalba qof kufsi ku dhashay, qof meher ku dhashay ma ahayn. Waxaana aaminsanahay qadarta Ilaahay. Gabadhaan diinta bare weeye, gabadh qur'aanka xifdiday weeye, gabadh garanaysa qadarta weeye. Waxay igu tiri: "Adigu khalad kuma lihid hooyo. Waxa weeyaan isagaa dembigaas aakhira Ilaahay kala xisaabtamaya, aniguna aqoonsi ugama baahni."
Umuurada maasha Allah ka dhiga. Ku soco Faadimo, wax yar bas.
Inantii yareed saasay igu tiri. Islaantii 3 bilood kadib ayay halkii ku dhimatay. Islaantii lacag baan u diray, saa ay soo dhibaataysay, cafiska soo weydiisatay maadaama ay faamilkii hooyada ii sheegtay. Lacag baan u diray, 3 bilood kadib meeshii bay ku dhimatay, halkii bay ku dhimatay, iyadoo tobankeedii carruur ahaa ee ii gumayn jirtay cidlo ka joogta oon qof quraata raacin ayay halkaa ku geeriyootay. Aabbahay waan u bilaabay lacag. Lacagtii markaan u diray ma ilama hadlo, ma jecla inuu ila hadlo. Waa haddana gabal sii dhacayo markasta waxaan jeclaa inaan lacag u diro. Lacagtii waxa ku qayilaya walaaladay. Dhowaan baan ka jaray, hadda muddo 4 bilood wax lacaga umaan dirin. Inantaydii yarayd wiil bay la soo sheekaysatay, ay isjecel yihiin, jaamacaddii bay ka qalin jebisay, neeras bay dhigatay, way shaqaysataa. Wiil bay ii keensatay reer wanaagsan ka soo jeeda, si wanaagsan u soo doonay, aroos qurux badan u dhigay. Ilmihii koowaad bay dhashay. Alxamdulilah, maanta waan ku faraxsanahay inaan ayeeye ahay oo inantaydii intaasoo rafaada aan la soo maray.
Guri qurux badan oo ay ku qanacsan tahay oo jacayl ugu dhisan ay maanta ku nooshahay.
Maasha Allah.
Een, Abyan waxay jirtaa 28 sano. Ilmihii curad bay hadda haysataa. Way shaqaysataa. Aqoon diini iyo aqoon maadi iyo akhlaaq iyo maxabo iyo kalgacal intaba uu ku soo koriyay way ka dhisan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Reer aad u jecelna iyo inan aad u jecelo isaguna maasha Allah ah bay la nooshahay.
Maasha Allah, ilaah barakeeyo.
Hablihii walaalada iyo miyiga way ila soo hadlaan iyagoo ila walaal 50 noo soo dir, walaal 100 noo soo dir, walaal na soo saamax, laakiin qalbigaygu ma ogola inaan saamaxo.
Haya.
Qalbigaygu markasta wuu soo gocanaya dhibaatadii ay ii soo geysteen.
Haya.
Een, waxay igu noqotay
Kii ku jebiyey ma dhintay ee waxaan ku idhi aad ka soo tallaabsatay sakaraadkiisa?
May, ma dhiman. Waxaan ku noolahay cuqdad ayaan ku noolahay ilaa hadda. Walow aan faamil fiican ay qabaan. Sodohday maalin dhexdaasi dhaweyd bay dhimatay, Ilaahay u naxariisto, iyadoo ii fiican. Xaajigaygu ii wanaagsan yahay, guri buuxa aan joogo, toddoba hablood aan haysto. Haddana waxaan ku noolahay cuqdad. Talada ay idinka rabtaa markaa gabadhaasi waxa weeyaan, aabbahay maadaama uu gabal sii dhacaya yahay hadda uu aad u weyn yahay, ma u tagtaabay ileedahay nafta oo ma iska soo eegtaa?
Mm.
Walow aanu igu soo korin maxabo, isoo dareensiin inaan xaq ku lahaa markaan yaraa. Ma u tagtaa oo ma soo eegtaa? Haddaan u tagana waxaan ka baqayaa nimankii qamajiyaasha ahay walaaladay inay i xidhaanba.
Weli ma miyuu joogaa?
Mayimihii ma joogo, iminka magaaluu joogaa, laakiin nimankii kuwii geeljirayaasha ahaa ee qoryaha sitay baa haysata oo uu la joogaa. Naftayda ahaan waan uga baqaya haddaan tago, waxaan is leeyahay armay dhahaa naagtan lacag baanu ka rabnaa, lacag bay noo soo diri weyda, i xidhaan, ilaa cid iga celinaysa ma haystee.
Naa ha u tegina, ka ducayso, bartaa kaga ducayso. Waxaa u diri karta.
Haa, lacagtiina waan ka jaro. Waxaan siri lacagtaada maxay ugu qayilayaan nimankaasi, maadaama isaga ay nimankaasi gacanta ku hayaan oo isaga wax siinayaan.
Mm.
Markaa talo way idinka rabtaa lambar kow odaygaas inay u tagto iyo in kale. Waxay idinka rabtaa ducooyin Ilaahay reerkeeda hadda u barakeeyo, cuqdadaana Ilaahay intuu ka saaro ka maydho, maadaama uu dhibaatadii badnayd.
Meel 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 nabada hadday joogto dhul Soomaaliyeed oo dhan hadda alxamdulilah waa nabad. Dadna ay la hadasho, ila soo hadashay oo ka wada tashanayna kulli. Anigu laakiin waxaan dhihi lahaa hadda sheekada anigu maadaama gabadhiina aan la hadlin oonan ogeyn odaygu meesha joogo, way fiicnaantahay horta inaad u tagtid oo aabbaha ka soo ducaysatid.
Mhm.
Gabadh ducaysan baa tahay, dhib badanaa soo martay, waxaasoo sheeko oo aad ka soo sheekeynaysa oo ka soo gudubtay, oo ku mahadsantay inaad sheekada noo soo gudbisid. Dadkaas 3,300 ee haddayna daawanayn, waxaan odhan lahaa sheekadaas meel kasta intay dhaaftayna dib ha u daawato, intii kalena u gudbiya. Waa sheekooyinka waa lagu cimro qaadanaya, aan u baahanay inaan bulshada u soo gudbino. Caawa sheekooyinku saasay u badnaayeen, beri dhowid waxaan sanbaciin baana yar heshay. Markaa sheekooyinkan oo kalena weliba hooyooyinka inta badan ku dhacay dadkii hore inay soo gudbiyaan, nafsiguna yacni inaanu uu yahay wax ifka la iskaga jaro, waa lagu cimro qaadasho badan baa ku jirta sheekadan. Markaa kolley anigu ha u teginaa ku dhihi lahaa. Sheekadana insha Allah waad ka heleysaa YouTube-ka ka heleysaan hadduu Alla idhaahdo. Intaasaan odhan lahaa, si gaarna waad ila soo heshiin doontaa Faadumay si aan wax badan u sii ogaado oon tala fiican markaasaa siin kartaa marka qofkii wareysatid.